Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Siyaasiyiinta mucaaradka fursado aad u waaweyn ayaa u muuqda, balse xaggooda uma dhaqaaqayaan. Fursadahaasi waxaa ka mid a shacab ayuu Xasan Sheekh barakiciyey, weliba shacabkii ugu badnaa. Waxaa loo baahnaa siyaasiyiinta mucaaradka fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, shiriyaan, u tagaan, la kulmaan, bulshada la wadaagaan dhibaatada shacabka gaadhay ee Muqdisho ka barakacay, kuwii dhaawacmay, kuwa eheladoodii lagu qasbay inay qabuuraha. Habeen dhaweyday dhacday in qabuuro la yiri ka bixiya lafaha ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka gatay ganacsade hebel. Ayaan arkayay saddexdii habeennimo shacab qabuurihii faagaya oo eheladii halkaa lagu duugay kala baxaya, nin walba hooyadii, eedadii, abtigii, hadduu Alla ku idmaayo habaryartii, gabadhiisa. Waxaasoo dhan waxa weeye dhacdooyin xanuun badan oo bulshada Muqdisho ay la kulmayaan. Maxaa u diiday siyaasiyiinta mucaaradka in ay arrintaasi ku baxaan? Micno ma soo kordhinayso Hotel Jaziira oo aad istaagto bulshada oo aad la hadasho, laakiin waxaa micno weyn uu ku jiraa dhacdadu markay dhacdo inaad bulshada waqti la qaadato, dulmiga Xasan Sheekh tusto, ummadda la wadaagto, welibana ay dadku ay dareemaan inaad tahay hogaamiye u dabaqanaya. Waxaan ka rabaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waad dadaalaysaan, qoraallaa soo saartaan, waad hadashaan, laakiin bulshadu intaa keliya uma baahna. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo qof shacabka u diirnaxaya oo garab taagan, waxa uu sahalsanaya dhibaataynta shacabka. Madaxtooyadu waxay leedahay markii hore waxaanu baqdin ka qabnay bulshada ama shacabka caasimadda iyo mucaaradku inay isku xirmaan, laakiin waxaan ku guulaysanay in shacabka iyo mucaaradka aysan isku xirmin. Yaa fashiliyey? Oda dhaqameed mushaar ka qaata Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku ilaa hadda waxay fahmi la'yihiin qolo khamiis wadata oo magaca sharafta leh culimmada Soomaaliyeed ku qaraabta iyo qolo ku qaraabta magaca dhaqanka oo maalinta Xasan Sheekh uu dhiban yahay la arko, maalinta bulshadu ay dhiban tahayna aan la arag. Gobolka Banaadir ay mushaar ka qaataan ninka ugu yar $500, laakiin markay ku yimaadaan waxay matalaan dhaqankii gobolka Banaadir. Waa dad aad u jilicsan mucaaradka markii dhaqanka iyo culimmada ay arkaan. Waa culimmada shaarka wadata waaye, culimmada dhabtaa maaha. Marka inay u jilcanaadaan dhaqanka iyo qolada magaca culimmada ku qaraabata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad ay u tahay, laakiin mucaaradku taa weli ma aysan ka soo gudbin. Waxaan doonayaa bal in ummaddana aan la wadaago, bulshaduna ay markhaati ka noqoto xaaladda caasimadda ka taagan iyo aamusnaanta siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhowaada. Mar kastaba anigu waxaan taageersanahay siyaasadda badbaadada dowladnimada ee mucaaradku ay wadaan, xisbiga Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka. Madaxaad ii saarantihiin, waan idin garab taaganahay, waan idinkula jiraa halganka. Laakiin walaalayaalow, madaxweynihii fursad qaaliyaad siiseen, madaxweynihii fursad qaaliyaad siiseen. Barakicintii shacabka warqadaad ka soo saartaan, war saxaafadeed ama shir jaraa'idaad qabataan, si kululaad uga hadashaan. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, bulshadiinaad u gurmataan, dadkiinaad garab taagantihiin. Laakiin Ilaah baan idinku dhaariyey, dadkii Yaaqshiid dhowaan lagu xasuuqay, dhimasho iyo dhaawacaa dhacday, dad baa la jir dilay, dhaawacyadooda isbitaallada yaallaan, maxaad u booqan weydeen? Maxaad ugu tegi weydeen meeshay ku barakaceen? Hooyo 80 jire ayaa warbaahintu ay wareysanaysay oo bannaanka fadhida oo ooyeysa. Maxaad dhinacyada uga fariisan weydeen? Maxaad u tusi weydeen shacabka uu barakacinta ku wada Xasan Sheekh inay jiraan dad matala oo siyaasiyiin? Damiir xumada keliya mucaaradka maaha, wasiiro iyo xildhibaano ayaa matala kuwa barakacinta lagu sameynaya. Hal xildhibaan iyo hal wasiir oo u tegay waqti la qaatay ma jiro. Haddii dabdemiska aan eegno, wasiirada iyo xildhibaanada matala waa ka dhunteen, tarabuunka sidoo kale. Ilaahay haddaan ka baqo, Mursade waa reerka keliya ee siyaasiyiintooda garab ka helay. Beenbaha loo sheego, laakiin waa loo tagaa Mursade. Mursada marka la barakicinayo, beenbaha loo sheegay, waa loo tagaa oo siyaasiyiintooday arkaan. Wasiirka cadaaladda xataa waa u tagaa Mursada marka khayladhaano ay ka timaado.
Laakiin ebtalo waxay ku dhacday Abgaal iyo Habargidir. Maalintii debdemiska la taagnaa, wasiirka ugu cayda badan ee Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi: "Malaria igu dhacday, ma soo istaagi karo." Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid la mid. Senatarada iyo xildhibaanada Habargidir iyo senatarada iyo xildhibaanada Abgaal shacabkooda marka la barakicinayo lama arko. Waxaan ka rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka, anigu lama hadlayo xubin dowladda ka mid a. Madaxweyne Shariifow, waa dadaalaysaa, dadaalkaagana waan u jeedaa, waa hadashaa, runtaad noo sheegtaa. Weliba kelmaddii aan kaa qoray, Madaxweyne Shariifow, waxay ahayd maalintaa tiri: "Nin shacabka gurigii ay deganaayeen ka qaadanaya ma shidaal buu noo qodayaa?" Hadal aad u miisaan badan buu ahaa. Nin maanta shacabka ku haysta gurigii ay lahaayeen hadduu ku yidhahda "Ka hor shidaalaan kuu qodayaa." Madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa fursadda Xasan Sheekh u fududaynaysa inuu cagafyo la soo dego. Hadda waxaa la ii sheegay 150 cagaf ayaa laga soo dejiyey, cagaf cagafta wax burburisa ayaa laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho. 150, 150-kaasi maxaa loo keenay? Burburintu inaysan kow iyo laba joogin. Meeshaas waxaa ka cad barakacinta shacabka inaysan kow iyo laba joogin. Waxaan idinka rabaa, mucaaradow, arrintu hadda waxay taagan tahay nin aanan xishoonayn, naxariisanayn, baqayn waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Hadduu qofku aunan xishoonayn, naxariistana uu tuuray, qofna uunan ka baqayn, wuxuu doonuu samaynaya. War shacabkii waa ooyayaan, war shacabkii waa habaaramayaan. Maanta Xasan Sheekhaa la habaaraya. Laa ilaaha illa Allah. Muuqaalada qaar wallaahi habaarka dhacaya ana xataa waa u adkaysi waaya. Mucaaradka marka waxaan ka rabaa, walaalayaalow, shacabka markii horeba waad u gurman jirteen, u gurmada. Mar baad abaabul samayseen. Maalintaasi haddii aad ka dhabay laheedeen, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud cagaftiisu ma sii shaqay lahayn. Laakiin dhibaatada mucaaradka ku dhacda ma taqaana? Odayaal dhaqameedyo Xasan Sheekh mushaar ka qaata ayay aaminaan. Qolo magaca culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed magacoodii ku qaraabtaan. Waxaa la yidhahdaa guddiga culimada, Xasan Sheekhay mushaar ka qaataan. Odayaal dhaqameed magaca Hawiye wata Xasan Sheekhay mushaar ka qaataan. Qoladaas ayaa u tegaysa. Mucaaradkuna waa dad iska naxariis badan oo iska qabow waayo. Markaasaa dibadbixii ugu weynaa ee Muqdisho inuu gilgilo la rabay ayaa odaga dhaqanka beel hebel ayaa dejiyaa lagu yidhi. Markaasaa la yidhi waa la dhigayaa bannaanbaxa, isbuucna siiya, isbuuc iska daaye. Xabadaa loogu jawaabay. Xasan Sheekh maantuu qabasho leeyahay. Walaalayaalow, shacabka u hiiliya, garab istaaga. Maantay gurmad idinka rabaan. Bannaanbax degdega diyaariya, ummadda isku keena. Shacabka ooyaya ee Xasan Sheekh ka cararaya fursad weyn ayaa ka bannaan maantoo kale. Maalmaha fursadaha laga faa'iidaysto waayo. War mucaaradow, ka soo baxa guryaha. War shacabka u imaada. Hooyada ooyeysay 70 jirka ah, 80 jirka ah, 90 jirka ah u taga. Aabbaha camoolaha ah ee laga soo saaray gurigiisa ee sawiradiisu ay qabsadeen baraha bulshada la fadhiista, u taga. Fanaanada Binti Cumar Gacal waa fanaanad weyn oo qaran oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, u taga. Shariifow adaa matala, Farmaajow adaa matala, Khayrow adaa matala, Cabdi Faarax Shirdoon Saacidow adaa matala, Cabdiraxmaan Cabdishakuur adaa matala, u tag. Laakiin Xasan Sheekhna dadkii dulminaya, mucaaradkuna waa daawanaya. Hotel Jaziira la tagaa, wariyaasha loo yeeraa: Madaxweyne Xasan Sheekh dulmiga uu shacabka ku wado, war shacabow, dulmiyaa idinku socdo, garab istaaggiinii aawo? Guddiga culimada magaca kuwa wata ee qamiiska wata ee garka daystay ee sharafta iyo sumcadda culimada Soomaaliyeed magacooda ku qaraabanaya, Xasan Sheekh waa ka darayay. Odayaasha dhaqanka ee magaca Hawiye watana Xasan Sheekh waa ka darayay. Intaas inaad fahamtaan idinka rabaa, fahma intaas. Laakiin haddii aad Xasan Sheekh fursaddan siisaan, maalinna Yaaqshiid, maalin Wardhiigley, ma ummaddii oo dhan oo barakicinaya, maxaad samaynaysaa kadib? Ma waxaad xaydxaydan doontaan xaalku markuu faraha ka baxo? Ummadda ha loo gurmado, ha la garab istaago. Dhagaha ka furaysta odayaasha dhaqanka kuwa wata magacaas, dhagaha ka furaysta kuwa qamiiska wata ee magaca sharafta leh culimmada ku qaraabanaya. Intaa dhagaha ka furaysta. Wixii soo kordha xaaladaha guud waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee mar walba aad ka daawato YouTube-ka.
Nabadgelyo.